Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay bishii lixaad labadeedii, halkan waxaan kaga hadlaynaa baaq nabadeed oo khuseeya magaalada Kismaayo, khaas ahaan beelaha Harti ee halkaa dega, saddex beelood: Maxamuud Harti, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Haddii ay ku heshiiyeen nabad ama waanwaan nabadeed u socoto, waxaa halkaa ka soo boodaya khilaaf uu dhex wado, weligeedna uu dhex waday ninka meesha horjoogaha waagii hore u ahaan jiray, iminkan afduubka ku haysta Kismaayo ee la yidhahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaanu leenahay, ka dhex bax dadka oo beelahan aad dhulka u kala qaqaybinaysid iska daa iyo fidnada tan aad wadid. Dowladda dhexena waxaanu u sheegaynaa in dadkaa laysku dirayo ee laysku laynayo inay wax ka qabtaan oo ninkaa laga qabto meesha. Ninkaas waa fidno soconaysa, fidnadiisa ha la aado dhul kale. Waxaa la garan laayahay, ma Harti dhexdiisa ayaa Ogaadeen kaga jira mise Ogaadeen baa Harti ku dhex jira? Wax aan la garanayn buu meesha ka wadaa, fidnuu ka wadaa. Markaa fidnada ha ka joojiyo meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tahay bishii lixaad labadeedii, annagoo ka soo hadlayna magaalada la yidhaahdo Baran, aad iyo aad baan marka ugu horreeya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaanu hadalka kaga hadlaynaa arrimo ka jira Kismaayo. Kismaayo ummad badan baa degan, sida loola socdo caalamka. Waxaa degan Harti nimana oo badan oo mar dhexdaas xoogay isyaro qabtay. Hadda way heshiiyeen, heshiis baa dhex maray oo u socda weli. Waxaana soo gaaraysa in uu ku dhex jiro odaygii meesha maamulka waagii hore ka ahaan jirayoo Axmed Madoobe oo kala fidhinaya. Waxaa laga sheegayaa dadka meeshaa jooga, wuxuu yidhi nimanka la yidhahdo Cawramale Harti ma ah. Haddaana waxaan u sheegaynaa ummadda wixiina dhegaysanaya, Cawramale waa Harti oo waa Warsangeli oo waa Kablalax oo waa Daarood, waa Warsangeliyo. Weliba meel hoose bay gaaraan ee ka leexdaan. Waxaa la yidhaahdaa Cismaan Ibraahim, Cismaan Ibraahim bay ka fakamaan. Waa niman Warsangeliya, waa niman buyuura, niman laysku hayo ma aha, muran kama taagna. Waxaannu ka codsanaynaa Axmed Madoobe oo u sheegaynaa inuu kala baxo fidnadda uu kula dhex jiro oo isku diraayo nimanka Harti. Axmed Madoobe intaasaanu leenahay. Hartina waxaan leeyahay, Hartiyow, halkaasaa wada degantihiin, waa badantihiin. Harti waxaa laga sheegaa afar oday, laakiin waa toddoba oday weeye. Harti toddoba oday weeye, ilma Harti. Warsange waxaa la sheegaa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti iyo Axmed Harti baa la sheegaa. Saddex kalaa jira oo iyana la yaqaanoo jira. Saddexdaas haddeer u malayn maayo halkaa in ciid bidinka hadday joogtana. Saddexdiinna joogow, idinka uunbaa is ah isxiga. Waxyaalaha laydinku hayana waad aragtaa. Wuxuu yidhi ninka meesha haystaa, dhulka Hartiga lagama hadli karo, waa maleh male weeye. Jawaab markii la baaro waa malaha weeye, dalka idinkaa leh. Axmed Madoobena waxaan u sheegaynaa, iyagaa meesha ugu timi. Adigoo aan jirin bay joogeen oo jireen, idinkoo aan degnayn bay degnaayeen. Dalka waa ay leeyihiin. Wanaag kaga shaqay, odaynimo kaga shaqay. Haddii aadan kaga shaqaynayn, ka dhex bax baanu ku leenahay. Intaasaan kaga soo baxayaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaa isugu yimi isimadii iyo nabadoonnadii iyo guurtidii Warsangeli, gobol Sanaag Baran bay isugu yimaadeen. Waxaa la isugu yimi in laga hadlo dhibta Kismaayo uu ka samaynayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Hartigii halkaa deganaa oo ugu yimi wuxuu la galay dagaal shaashiyeed. Waxaanu leenahay, Axmed Madoobe, dagaal shaashiyeedka ka daa Harti. Meeshaad ugu timi waa la ogyahay, ka daa. Waxa kale oo jira oo Harti aanu leenahay, wuxuu idinka dhigayaa saddexdii dibi oo libaaxu la shuruutamay oo maalinba mid cunay. Idinkuna Hartiyow.
Harti waxa weeye magacyadaas odayaasha oo afarta Cawramale waa ka mid, waa Warsangeli, waa Harti. Waxaannu idin leenahay idinkana yuu idinka dhigin midnimadiinna iyo isku xiraantiinna. Waxaad ka dhigtaan inaanu idinka dhigin dibiyadii maalinba miduu cunayay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan leenahay, haddii dalka haddeer waxba kama ihide, fidmada iyo haraatida ka daah, Axmed Madoobow saas.
Marka hore waxa aan bogaadinaynaa, tahaniyadaynaynaana dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Kismaayo ee iminka gartay in ay heshiiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha idin tuso, waana ku mahadsantihiin in aad garataan dantiinna, oo ummadda Soomaaliyeed dhib uma baahna, dad ehelina dhib uma baahna. Dhibtaa inaad soo afjartaan waa idinku mahadnaqaynaa, waana idinku ammaanaynaa. Waxa aanu kaloo dhaliilaynaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxaan leenahay, Axmedow, wax badan baa kaa kala daadsan. Nin doonay inuu duulo oo qolo raaco, waxna ay ka sii ahaayeen, baa lala hadlay oo wuxuu yidhi: "Adiga dadka duulaya waxba kaama geline, hawlo badan baa kaa yaacsane, hawlahaaga qabyo tiro. Intii aad haysatay baa kaa kala yaacday, hawlo badan baa ku yaal, dadka xigtada ah ha ku mashquulin. Waxay u baahan yihiin in aad kala shaqaysid nabadda iyo in ay istafaahumaan, ummadda kale ay wada degan yihiinna ay istafaahumaan." Waxaa baaqani ku wajahan yahay faragelinta lagu sheegay in aad ku hayso inaad kala baxdo. Waxaan leenahay faragelintaa ka daa. Haddii uu damac siyaasadeed kaa hayo inaad ummadda madax u noqoto, waa inaad kala qaybinta iyo iskudirka aad ka dayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu kala mid nahay odayaashu intii hore u yidhaahdeen iyo baaqi ee ka soo hadleen. Cawramare markaan ka hadlan loo caddayno sidii u sheegeen odayaasha hore, hadda abtirsin loo samayn maayo, loona doondooni maayo. Wayna Cismaan Ibraahim Xasan Kooge Dhidhiin Warmaeke Warsangeli Moorasaante Harti weeye. Axmed Madow, abtirsinta adigu ma samayside, dhibta ka daa iyo waxaa wadida iyo kala qaybinta Harti. Axmed Madoobena waxaanu leenahay oo aan ku darayaa, annagu maba haysano inuu Axmed Madoobe miir qabee, galgalasho iyo naf iyo rafaad baa ku hayee. Haddaad tol leedahay, waxaanu la hadlaynaa annagu reerkaaga tol baanu nahay, tolkaasaanu baaq u direynaa. Waxaanu leenahay tol baanu nahay, waa la wadayaal, reerkuu ka soo jeedo halkay nala yaaliin. Dhibta haddaanu Axmed Madoobe dadka ka dayn, dadku way isku dhex jiraa. Annagu odhan mayno dhib baanu samaynaynaa, laakiin hadduu dhaqan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo ehel leeyahay, Axmed Madoobe ha laga qabto fidmadu dadkaa kula jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirku waa salaaman yahay. Isimada iyo cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahanka, qof walba teetarkiisaan ku salaamayaa. Intaa haddaan ka soo gudbo hadalkii nuxurkiisu iyo shirkiisa jaraad ku saabsanaa Kismaayo ama Waamo ama Jubbada Hoose, waa odayaashii horeaba dhammeeyey. Waxaan uun ku darayaa horta odayaasha halkaa jooga oo hawsha gacanta ku haya oo maxaanku idhahdaaye Garaad Cali Aar, Ugaas Baqow, Suldaan Saalax, dhammaantood waa salaamaya. Hawshuna sidaa aad u haysaan oo gacanta ugu haysaan oo ugu walaalowdeen oo tolkowtiin, wax waa dhacaane, Allah inila qabto, annaguna waanu ku garab taagannahay. Nabadda iyo tolnimada, tolka nabaddaa ku filan, sidaa u wadaan u wada. Waxaan marka uun intaa raacinayaa uu qolyaha la yidhi waa ducaducaynayaano, odayga Axmed Madoobe la yidhaahdo uu hormuudka u yahay tolkii annagu ama Absame ha ahaadeen ama Ogaadeen ha ahaadeen ama reer Cabdulle ha ahaadeen ama ha ka sii hoosaysa, xumaani nagama dhexayso. Waxaanu leenahay warde odaygii markii siyaasaddii ka kala luntay oo dhulkii ka kala yaacay, dadkii ka kala yaacay, Harti dhexdiisu ku soo noqday. Malaha wuxuu is yidhi maalmo inaa kusii noolaan karta fidmo ka dhex abuur. Halkaa waxaanu leenahay boos kama bannaana Xaaji Axmed. Khayr Allah ku siiyo. Ninkan tegayo wuxuu ceeba jicsiman ninka raayax laatirka fadaayax bay Carabtu tidhaahdaa. Waxaanu leenahay nagala tag ceebtaada iyo fadeexadaada. Harti dhulkiisuna waa la yaqaanaa, abtirsihiisana waa la yaqaanaa. Cawramale hadda waa tiyaalka looga abtirinaya. Cawramale waa niman Warsangeliya oo Hartiya oo Cismaan Ibraahina oo iyada ku noqon maayo. Iyaguna nabadoodii waa garteen.
Odaygaa waxaan leeyahay, dee waxaa kulley Ilaahay khaatumada khayr kugu khatimo. Waxaa moodaa iska kaa dhammaantaye inaad tidhahda dembigayga ha laygu qaado. Waxyaaba hore oo laguu tirinayana waa jirtaa oo arrimaha Waamo oo qoran. Marka waxaan leeyahay, halkaa nabadda inoo adkeeya odayaasha. Axmed Madoobe gooraan fogeyn maxkamad buu iman la keeni doonaa, waana lala xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.